Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay ninkii koranka ahaa iyo waxa uu soo wado. Iidda dabadeeda Amxaarkuu qabanayaa, waanu ka tegayaa. Ninkii Duluc ee Imaaraat buu gelayaa, wuxuu ka soo qabanaya garan maayo. Ninkana dabada uga wade. Taas horta waa taa. Dagaalanaha waa la abaabulayaa, dagaalana waa la abaabulayaa, la doonayo inay dee meeshan dhulkana iibiyaan, baddana iibiyaan, siday doonayaanna ka yeelaan. Dadkanina dee dadka caya maaha, waa dee iyagaa dhibaatadaba wada. Waxaan arkayay mid isla soo taagay shir jaraa'id oo dhakhtarkii lagu kala tegay, yidhi inan baan keenayo dhabarkuu ka waxaysmayo been. Nimankii dhaybarka u xidhi jiray Yuhuud. Taasina waa taa. Dhulbaantana waxaan leeyahay digtoonaada, digtoonaada, digtoonaada. Waad aragtaan waxaan uu soo ururinaya xaabadaa sidaa u shidi jirteen u shida, waayo wax idinka adkaanayaa ma jiraan oo yaan laydin soo dhexgelin. Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay in ciyaalkii yararaayo heeseesi jirayna aakhira intay u direen, haddana uu soo taago oo yidhi si wanaagsan baa naloo galay, sidii dee waxay Nigeriga ay daba taagi jireen iyo qurunkii. Taasina waa taa. Ina Cali Waraabo soo dhoweeyey ninkii caayayey ee Duufle, iyaduna halkaasay la martay. Waa yahay. Markaa waxaan leeyahay, waryaadhaheen, ninkii Gurgurta gacantan duuban ee Turkiga iyo badihii la doonaya, waxaa la doonayaa in dhoolatus lagu sameeyo Etoobiya iyo dad ay Saylac iyo Lughaye iyo ay dhoolatus ku sameeyaan ciidamo. Isagay u taallaa dee. Korankaaba noo sheegay oo yidhi ninkan wax kale iskuma haysanee, anaa saxeexaya iyo anaa saxeexayaan isku haysanaa. Bal ka war, gebigiisuba koranku wuxuu yidhi ninkan iskuma haysano, badbaad iibis, aan saxeexo gurnadayda qaato. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkayey Heego oo leh xusbigii Kulmiye waxaanu ku wareejinaynaa inankahay wuu ka soo bixi waayey, waxaanu ku wareejinaynaa Cabdilaahi Darawal. Kaasaa 2000 oo jeer dhaama, annagaaba u ololeynayne, bal ha lagu wareejiyo. Kaas ma jirto, waa munaafaqad. Annagaa u ololeynayna Cabdilaahi Darawale, bal ku wareejiye, waayo waaba reerkii idinla lahaa. Ma jirto, ma jirto. Waa yahay, taasina waa taa. Bal waxaan idiin sheegayaa kuwii yaryaraa horta niman yow, Soomaaliya saasay u rogmanaysaa, waxaana rogaya afartaa nin. Shacabna ma jiro, shacabna ma jiro. Waa nimankaa qabyaaladda iyo qurunka masaarifsanaya ee u ololeynaya ninkaa dhakhtarka baabiiyey ayuu u ololeynaya, la soo fadhiisanaya mise leeyahay caynkan iyo caynkan, oo uu difaacaya daalinkii baabi'iyey meesha ayuu difaacaya. Haddaba reer intaad sidaa tihiin inaad dad iska celisaan, Amxaaraduna si wanaagsan ha idiin qabsato, ila idinka kari weyne. Waar ashahaad idinkuna xineeya intaa leeg baa lasoo baxaysaa. Amxaar yar marka xatana waa xaaraysa idinka idin taalla, sidaa wadku ha idinku soo galo idinka oo laydinkala baabiinayo. Waayahay, markaa niman yow islaamka ahi, waxaa kale oo dhacay shanankii ciidamada hadlay SSC ee asluubta, wixii aan ka hadlayey yuu ka hadlay. Wuxuu yidhi dhibaatay wadaan. Bal hadda ilmaade rayaalo, yaa ilmaade rayaalow, bal hadda dhegaystaa. Ninkii janankii ciidamada ayaa hadlay oo ka hadlay maxaabiistan ay beenta ka sheegayaan.
Dowladda Jabuuti ayaa joojisay
Ayaa maxaabiista ka hadlaya inaan wax dhibaato ah. Dadkii hadlayeyna waa kuwii lahaa Muusow ciidanka fasax, Muusow, Muusow, war Muusow, war Muusow ciidanka fasax, war Muusow ciidanka fasax, war Muusow ciidanka fasax. Waa kuwii weeyi. Waayahay, bal Muuse fasaxyi maxaa qabateen?
Siyaasado kale ka dambeeyaan.
Maaragtaa intaas inagaga filan soo maartaan. Wakaan idin caddeeyey inay ahaayeen dad la soo diray, taasa idin caddarso, dad doonaya dadkoodii inaanay ahayn. Waayahay, taasina waa taa. Bal shilka dhacay yaa halkana waxaa la soo diray
Waxaa maanta gebi ahaanba banaanka usoo baxay gaadiidkii ku xanibnaa magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Gaadiidkan oo tiradiisu ay dhaafayso 40 gaadhi oo ay leeyihiin ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ayaa maanta gebi ahaanba u soo shiraaqday xagga iyo caasimada SSC Khaatumo, waxaana lagu qalabayn doonaa ciidanka SSC Khaatumo.
Waxaa baabuurta saartaan soo maha?
Waka, maasha Allah.
16 gaadho soo saartay soo maha?
Isdifaaca, self defense is not a murder. Ya SSB, SSB ordoo dee gala. Waxaasaan idinka haynaa maalin walba. Isuga daba aan soo qabto jaahidkii weynaan soo qabtay sug. Waa iska sheeg sheeganaya dadkan iyo.
Waryaa.
Ah, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waxaynu saaka maxaa dabka inoo saaran haddii la yidhaahdo?
Dabka waxa saaran ninkani iidda dabadeeda wuxuu qabanayaa amxaarkii, dabeeto dulc buu tegaya. Muxuu ka doonayaa? Bal karkari.
Wuxuu tegayaa amxaarkii wuu tegayaa.
Dabeete wuu ka tegayaa, wuxuu tegayaa Imaaraat waldulc, ninkii dulc alhaa garada.
Imaaraadkii wuu tegayaa, absolutely. Waxa weeya waa sheeko fiican. Horta waxaana kaa dhegaysanayay nimankii dadkii meesha ka qaylinaya lahaa carruur baa naga maqan iyo dad baa naga maqan oo iyaguna fashilmay. De markii horeynu sii karkarino, waxaynu karkarin languageka ay ku hadlayaan waxaan islahayn ayay ku hadlayeen. Oo de waxay nin qof dadkiisii ka maqanya haddana ku oranaya waa maxaa la yidhahdaa, madaxweyne qarankii hadna lacag baan u baahannahay, lacagna lama siin, waxaan islahayn ayaa iskeenaya. Qof waalid dadkii ka maqan yahay luuqadaa kumaba hadleenba. Taas waa taa. Haddii aynu saaka iyadana waxaan arkayay niman fanaaniin ah oo meesha ka qayliya oo lahaa malaa waxaan u malanayaa wixii ola jireen sirdoonka leexsan ina Muuse ayaa daaqada uga galay. Marka iyaguna waxaan ku leeyahay waa macasankor, waxay ku leeyihiin adduunyada kale, magaalooyinkii kale ma tegi karno, ma Hargeysa ayuun baanu nagu filaanaysaa. Dee adeero, adiga durbaanka tuntay, yaa ku yidhi Hargeysa keliya lahaw? Yaa ku yidhi? Midda kale waxay ku leeyihiin anagu waxaan anigu waxaan garaway dadkeenan way cabanayaan, haddana waxay ku leeyihiin dowladdayaga iyo qarankayaga sharafta leh. War nimankun dhiga nugula. Anigu waxaan aada iga yaabiyey luuqadan aynu ku hadlayno, weliba reerkan reesha Isxaaq la yidhaahdo, sida ay u ixtiraamayaan nin muslima iyo habeen walba bahdilaya. Iyo waxaan gala waayey, war wixii aad shalay tole ka dagaalamaysa aad u dulqaadan weyday iyo waxa maanta lagugu hayo aad u dulqaadanaysid ee aad leedahay madaxweyne waan ku baryaynaa, ciidankayaganu jecelahay, qarankayaganu jecelahay. War tii ka weyneyd baa jeclaa weyday oo samri weyday, adigoo biyo iyo leer iyo guriga nolol haysta. Markaasaad kudaafad mid kudaafa uu ku haysto oo qabiil qabiil haysta aad tahay ayaad weliba sii warino dadku fiicanaa baa dhahda. Dadkani waxay ku qurux badan yihiinba nin iyaga oo qaraaca madaxa ka qaraaca. Hadda eeg, marka waxaan la yaabay luuqadahan lagu hadlayaa ka yaabay. Waxaan waxa markaa marka fanaaniintii aad aragtid, markaad aragtid dadka wadaadada ah, markaad aragtid dadka, mid walba wuxuu marka hore u raxraxlaynayaa, yani baryaya, yani nin uu arkayo inaanu xaq siinayn oo xaqoodii ka qaatay.
Oo aanay haddana ka baryayaan, waxaanu ka baryaynaa dowladayada, qarankayaga. Warde qaran meesha ma yaalo, waa qabiil isxukumay. Intay garan laayihiinba waa inta. Marka anigu niyow dadkan hore oo sheego, punishment baa ku socota, ciqaab xagga la oo iyagu isu geysteen ayaa ku socota. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Qodobka aad leedahay wuxuu tegayaa Etoobiya. Horta waxaa nasiib darra ah, nin kasta oo Soomaaliyeed markay Soomaali isqabsadaan waxay ku cararayaan cadowgii aan kala jeclayn, ama qabiilku doonaba ha noqdo, gobolku doonaba ha noqdo, Amxaar waa u Amxaar. Waxa aanay fahansanayn, war nimankan iminka waxaynu ku sheekeynaa Etoobiya way burburaysaa, dagaal baa ka socda, qoomiyada isku haystaan. War Etoobiya ama dagaal ka socdo ama ha burburtee, laakiin adigu baa ka liita. Itoobiyaanku intay soo carareen Muqdishona kugu iman maayaan, Hargeysana kugu iman maayaan, koola maayaan. Dalkaygii baan ka soo cararno, waan burburinaynaa. Oromaan ka cararaya, Tigree baan ka cararaya, Xabashi baan ka cararaya. Sida Soomaalidu ayagoo iskudada ah ay soo kala baxsanayaan, horta Etoobiyaan lagama helin, Kenyatina laga heli maayo. Soomaali, ninka Soomaaliyeed jacaylkii baa ka dhamaa. Jacaylka micnaheedu maaha gabadh la jeclaado, jacaylka waddanka iyo dadnimada iyo qarannimadaada. Intaa haddaad jeclaa weydo, naftaadana ma jeclid, wax aad ka aad dhashayna ma jeclid, wixii ku dhalana ma jeclid. Sababtaa meeshii aad ku noolaa lahayd Ilaahay kugu abuurayba maba jeclidba, inaad wada noolaataan ummadiini maba jeclidba. Soo marka there is no jacayl waxa la yidhaha ninka Soomaaliyeed oo jacayl ku dhex abuuran yahay ma jirto. Adduunyada markaad eegtid iminka Zambia 72 luuqadood baa lagu hadlaa. Ingiriiska ayuunbay isku wada fahmaan, languageka waa Ingiriis, waa nin cadaana. Laakiin Zambia oo keliya ma, whole Africa oo dhami inta badan qaar baa Faransiis ku wada hadla, qaar baa Ingiriis ku hadla, qaar baa Sawaaxiliga sida Kenya oo kale. Laakiin qoomiyado kala duwan weeyaan oo kala ethnics oo weliba kala luuqada leh. Bal Soomaaligan isku luuqadda ah ee isku diinta ah, isku dhaqanka ah, maxaa ka maqan? Jacayl baa ka maqan. Jacaylku waa maxay? Dadnimadiisa, sharaftiisa, diintiisa, intaba ma jeclin. Waayo haddaan jacayl jiro waxaan maynu dhacdeen. 40 sannadood baynu kusii soconnaa, waa 4 decade, waa 30kii waa laga yimid, waa sanadkii waxaa lagu socdaa 10, 40kii baa lagu socdaa, waa 33 sannadood. Cid markaa ama ha go'do oo had yidhahda Soomaali baan ka mid ahay, ama ha yidhahda federaal baan ka mid ahay, cid dhaantaa horta ma jirto. Ninkan la yidhahdo Muuse Biixi haddaan u soo noqdo, Muuse Biixi ma maqan jirta riwaayadii loo jiray wuu laba kacleeyey kacaanka ama waa laba kacleeyey ama waa waxa weeyaan. Horta waxa dhiirigelin geliyey nimankii Puntland. Puntlandna markay Xasan Sheikh isqabsadeen, waa wax loo kala moogtahay. Xasan Sheikh ka aamo, gurigaaga ka joog, ma nin baa haddii la isfahmi waayey de bal intay wax kala degayaan iska joog. Laakiin inaad carartid oo aad Etoobiyaan u carartid oo aad shalay toole Hargeysa ku lahayd laftanagaa laftanagaa iyo Oromay u yaaceen, istirkoodii bay jecel ka yaaceen, Soomaali way kuwa ka go'ay. Warkan Soomaali wuxuu yidhi kuma jiro, wuxuu dowlad gooniyaan ahay. Bal adigii ninkan ku caayayey haddana cararaya oo u tegaya. Marka micnaheedu waxa weeyaan islaantii la kufsanaye inanta ka ridatay iyadii la kufsaday. Marka ragga qoodha lama rido.
Hooyo qoodha lama dilay.
Aniga waxa iga dhaadhici la excuse-na uma samaynayo, marmarsiyana u samayn maayo. Dee Xasan Sheikh baa la cadhooday yaanka. War waxaan wax dhaqankaama, war waxaan anigu aaminsanahay, war hadday dowladnimo tahay, dowlad xun hadday tahay iyo dowlad fiicanba, wixii idinka dhexeeya waa idinka dhexeeya. Laakiin cadow shisheeyo oo idinkala jeclayn, adiga iyo ka Muqdisho jooga iyo ka Garowe jooga iyo ka Hargeysa jooga, war waxaad ugu cararta waa gunnimo, waa gunnimo. Soo Soomaali way.